Hal dowlada oo kitaabka uu yahay marjicooda ma jiro. Afka waa ka yidhaahdaan marjiceenna waa kitaabka iyo sunnada. Qolada ugu dhow, ugu dhow, ugu dhow waa Sacuudiga la yidhahda. Sacuudigana waa laba darajo, oo qolana waa qolada madaxda boqortooyada ah, xukunku ma qabto, xukunka shareecadu ma qabto. Ninka reer boqorka wuxuu doonuu sameeya, laakiin dadka shacabka iyo ducafada iyo masaakiinta hadday xadaan gacmaha laga jaraa, shareecada lagu oogaa. Hadday zinaystaan waa la karbaashaa ama waa la rajmiyaa, waxyaabahaas kale. Amaa boqortooyadu wax kasta ay sameyso iyadoo lagama daba tago. Bal waxaan ognahay dad boqortooyada ka mid oo dad mutatawiciina wadaadaha iska toogto, nina ka daba hadlinba. Magacii maxaa laga warram? Magacii shareeca islaam baa degsan oo kitaabka loo xukun tagaya laleeyahay, laakiin hogaanka kitaabku ma qabto. Nabiguna arrintaa markuu ka hadlaya caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inamaa halaka man kaana qablakum idaa saraqa fiihim daciif xadduu caleyhi alxad. Ummadihii idinka horreeyey waxyaabihii halaaga waxaa ka mid ah mid daciif oo dadka masaakiinta ah hadduu wax xado xadkay ka oogayaan. Wa idaa saraqa fiihim ashariif, qof dadka la sharfo ee madaxda ah mid ka mid a hadduu xadana tarakuuhu, waa ka tegayaan buu yidhi. Cadaalad darraday ku tusinaysaa. Markaa nabiga ku dhaartay haddii gabadhiisa Faaduma ay xaddo gacanteenu ka jaray caleyhi salaatu wasalaam, cadaalad darteed. Waa xadiis saxiix wada garanaysaan. Waa waddanka ugu dhow, inta kalena warkooda badaa. Iiraan baa dowlad sheegtay islaami de Iiraan ayadu waaba shiica oo shirki baaba diin u ah. Magaalada Tahraan bartankeeda waxaa ku aasan Khumeyni oo qofkii lasoo doortaa toddoba goor inuu ku tawaafo, kadibna ku dhaarto qabriga dushiisa, oo markaa inuu Khumeyni gurmad weydiisto. Khumeynina wuxuu wakiil ka yahay bay yidhaahdeen Cali bn Abi Taalib iyo 12-kii imaam, sida ayaga ay rumaysan yihiin kufaartas baatilkooda. Iyagu shareecan ognaa bay yidhahdeen, dowla islaamiya si yaqaanona 79-kii dhalatay, kacaankii islaamiga dhan ama thawra islaamiya oo Khumeyni hogaaminaya, haddana Cali Khamenei uu wakiilka ka yahay. Shareeco waxa la yidhaahdo qayb bay ka wataan, qaybna waa ka tageen. Xijaabka waa amraan dumarka, khamriga lama ogola iyo khansiirka, laakiin shirkigu waa free, shirkigu waa xor oo qofku dee inuu Ilaah u sharig yeero wa diintooda ku haystaa shiica ku noqon karaa. Haduusan Cali u yeeran ama Xasan ama Xuseen ama Faatima, shiica ma aho ninkaas, oo uusan lacnadin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa. Marka dhinacna waxbay ka tageen oo shareecada hadda rajmina iyagu ma ogola, maxay deena sunnada ma rumaysna in qofka zaaniga ee muxsinka hore usoo guursaday hadduu zinaysto ma rajmiyaan, laakiin magacii dowlad diineed baa loo yaqaanaa, haba ka leexdaana been ha sheegaan. Sidaasoo kale waxaa Taalibaan waa dowlad qabsatay Afghanistan, niman aad u dagaalyahanaa Bashtuun oo wadankan maamulaya la yidhaahdo Afghanistan, horena ugala wareegay nimankii hore, dowladdii hore ee Najiibullah ka dambeysay, Xikmatiyaar iyo Burhanudiin Rabbaani, iyaga xoog uga qabsaday, Axmed Shah Mascuud iyo raggaas o dhan. Waa sheeko dheer oo kasoo bilaabtay dagaalkii Sufiyeedka 79-kii iyo 80-kii. Si kastaba ahaatee Taalibaan waa qabsadeen, laakiin waa suufiya laftigooda, diyabandiya. Ilahay in loo sharig yeelo caadi bay u arkaan. Suufi dee suufi ma inkiro, Qaadiriyada, Maaturidiyada, Ashcariyada, wax wadankooda Ilahay kheyrkii ka barya waa iska normal, laakiin xijaabkii waa adkeeyaan, salaadii dadka waa amraan, munkarkii waa inkiraan, meesha xaaraantii laguma sameeyo, zinadii oo kale laguma sameeyo, iyo ribadii iyo mamnuuc iyo khamrigii. Shirkiguna waa xor. Dadda ku talagalay diinta Ilaahay inaanay rumayn ama mabda Ilaahay aanu hirgelin waa qolada la yidhaahda calmaaniya ama cilmaaniya. Cilmaaniya waxaa la yidhahda secularist, dadka diinta ka sooca nolosha ama maamulka, maamulkii iyo hogaankii iyo diintu inaanay isdhexgelin dadka rumaysan. Waa mabda loo yaqaan faslu diin can dowla, diinta ka sooc dowladda, oo wixii xukun iyo nidaam ah ama baarlamaanka leh ama judiciaryga sharci dejinta iska leh ama qolada waxaa iska leh majlisu shura ay u yaqaanaan, ama hadday boqortooyo tahay boqortooyada iska leh, mamlakada iska leh, hadday dictatorship tahayna golaha sare kacaanka ama hogaanka wadanka markaa haya ee nidaamka maamulka golaha dhexe loo yaqaano oo markaa wadanka maamulaya dictatorshipka iska leh.
Hadday odayaal iyo reebaadiye yihiinna, dee ugaaska iyo salaadiinta iska leh. Sideedaba Ilaahay shaqo kuma leh xagga hogaaminta iyo sharciga. Cilmaaniya taasaa la yidhaahdaa. Laba qaybood bay culammadu u qaybiyaan cilmaaniyada. Midna cilmaaniya la yidhahdo, caynka waa la hoos dhigaa. Midna calmaaniya la yidhahdo, oo cilmiba macnaha caynka la kordhigaa. Mid waa mulxidiin caadi ah, oo waxaa ka mid ah sidii nimankii saynisyahanada ahaa, John Dalton, Isaac Newton, Galileo Galilei, Bruno. Nimanka iyagu soo bilaabay waxaa loo yaqaana calmaaniyada cilmiga ku dhisan bay yidhaahdeen, oo lagu inkirayo wujuud Raxmaan subxaanahu wa tacaala. Waxaana keenaya sababtaas dagaalkii kiniisadaha iyo saynisyahanada qarnigii 16aad kii 17aad milaadiyada dhex maray ayaa wuxuu keenay nimankan kiniisaduhu inay diidaan dadku inay ufuqooda ballaariyaan oo kownkan ka waramaan, kownkan iyo siduu u abuuran yahay iyo waxyaabaha kownkan culuma laga faa'iidi kara iyo waxyaabo kaloo bini aadamku aan hore u aqoon. Kiniisaduhu way diideen nahdadaas ama kacdoonka cilmiga xagga sayniska oo Yurub ka dhashay. Aad bayna uga hor yimaadeen. Waad ogtihiinba, Galileo waabay dileen. Galileo Galilei kiniisadaha dilay, qaar badanna way xeleen, John Watson oo kale, nin la oran jiray Ampere oo Faransiis ahaa oo kale, kii kale asaga Newton khatar buu galay. Waxaasoo dhan waxaad ka garanaysaa kiniisadihii baa aad ka ceyrsanayo, diidaya ibdaac almaadi wax la yidhaahdo, oo waxay rabaan dadku inay kiniisadda addoommo u ahaadaan, kiniisaddana loo tiiriyo inay tahay diin Ilaahay. Islaamku marka waa ka duwan yahay waxaas. Islaamku dadka looma addoomiyo cidaan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Ibdaaca maadigana ma diidayo islaamku. Dadku wax soo saaraan cusub oo bini aadanka ku cusub inay soo saaraan ama kownkan ka waramaan ama cirbixiyeeno noqdaan ama waxyaaba item macnaha soo saaraan maadooyin, islaamku ibdaac almaadi buu u yaqaanaa, waa horumar. Nimanka marka saynisyahanada xagga cilmiga ku inkiray islaam, yani diimaha ku inkiray, diin oo dhanba, iyagu ilxaad bay qaateen, toos bay u inkireen Ilaahayba subxaanahu wa tacaala iyo diin oo dhanba. Dad badan baana ku raacay oo nimankii filosofada ay ka mid yihiin. Marka aqoontoodii baana dadka qaar madaxa u ruxay oo diin oo dhanba qaar Yurubta hadda dadka jooga oo dhan Yurub ma danayaan diimaha oo kiniisad iyo Ilaahay iyo diin iyo wixii markii hore xataa isku qancin jireen, kiristaannimo ha ahaatee kufri kale, laakiin de kiristaanku Ilaahay iyo qiyaamaha iyo waa ogol yihiin, shirkiba ha ku jiraan iyo kufri. Idan marka taas waa cilmaaniyada ah ilxaadka. Mid kalaa timid oo ilxaadkii toos aanu ahayn, Ilaahay aan inkirin, bal Ilaahay ixtiraamaysa. Waa midda caalam alislaami loo soo waariday, oo ah hoggaanka ummadda in laga ilaaliyo inay kitaabka u celiyaan wixii sharci ah oo lagu dhaqmayo, dadku iyagu inay ka tashadaan, dastuur ay heshiis ku yihiinna ay samaystaan, dastuurkaasuna uu noqdo mid iyaga dhexdooda maamulaya, haykalkooda dowladnimona cabiraya. Kaas marka looma fiiriyo kitaabkii sunnada, looma celiyo. 54 dowladood baa hadda ka dhisan ama 55 dowladood islaam sheegta caalamka. Hal dowlada oo kitaabka uu yahay marjicooda ma jiro.